Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu ku guda jirnay mise horaan aynu usoo qaadanay qisadii Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaynu qaadanaynaa fawaa'idii iyo maxaa laga dhaxlayaa, maxaa laga faa'iidayaa, Nabi Nuux yuu yahay, maxayse ku sababsanayd qisadiisa, insha Allah. Waxaana inoo dhammaystirayo sheekheena Sheekh Cabdullaahi. Marka waxaan leeyahay, sheekh, falyatafadal.
Shukran, baarak Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk, Sheekh Maahir, Allah ku barakeeyo. Waa siduu sheikha u sheegay, insha Allahu tacaala qisadii ayaan dhammaystiraynaa. Waxaanu qaadanaynaa masaa-isha iyo axkaamta iyo fawaa'idda ku jirta qisadii Nabiyullaahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qisada fawaa'id badan ayaa ku jirta oo aada u fara badan, ilaa 20 qodob ayaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Faa'iidada koowaad oon ka qaadanayna ama mas'alada koowaad oon ka qaadanayna qisada Nabiyullaahi Nuux waxaa weeye towxiidkuu ugu yeeray, anlaa tacbuduu ila Allah wakiilahaa. Anlaa tacbuduu ila Allah macnaheeda waxaa weeye laa ilaaha ila Allah wey, mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, Allah mooye. Mas'alada labadoon ka faa'iidaysanayna waxaa weye wuxuu xusuusiyey maalinta qiyaamaha ayuu xusuusiyey Nabiyullaahi Nuux, oo wakiilahaa inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim, altadkiir bicadaabi yowmi alqiyaama ayuu xusuusiyey. Masalada saddexaad waxaa weeye atbaacu rusuli hum alfuqaraa, atbaacda rususha raacdo oo xaqa fahanto oo xaqa usoo degdegto oo horay ka rumayso waa dadka fuqarada ah iyo ducafada weeye. Sababta iyo xikmaddana waxa weeye Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye ayagu waa dad maslaxadooda yaqaano, meeshay dantooda ku jirtana fahmayo, sidaabay u qaadanayaan oo u rumaynayaan rususha, markiiba horay oo uga raacayaan. Baynamaa kuwa madaxda ah ay jiidanayso kursi jacayl iyo odaytinimo iyo mataqaanaaye hantidooda, waxaasaa jiidanaya. Kuwan wax jiidanaya ma leh, meesha maslaxadooda ay ka arkaan, ay ka fahmaan, horay ka rumaynayaan oo ka qaadanayaan. Waxaa kaloo masalada saddexaad oon ka qaadanayna waxaa weeye ixtiqaaru ahli lkibri liman duunahum, xaqiridda ay xaqirahayaan dadka ahlu kibirka ah dadka ka hooseeyo. Hum araadilunaa baadiya ara'yi waa kuwii lahaa, ma garata. Waxaan ka qaadanaynaa dadka ahlu kibirka ah inay xaqiraan dadka ayaga ka hooseeyo oo fuqarada leh oo masaakiinta leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kii tilmaamaya kibir maxaa la yidhahdaa? Alkibru batru lxaqi wa gamtu nnaas, xaqa oo laga madax taago, la iska kibriyo, iyo dadka oo la yaso ayaa waxaa la yidhahdaa kibir la yidhaahdaa. Mas'alada shanaad waxaa weeye kurhu shayi yajcalu saaxibahu laa yaraahu walaa yasmac walaa yafham maa yuqaalu lahu fiihi. Shayga nicidda aada nacayso waxay saaxibkeedu waxay ka dhigaysaa, nacaybkaa saaxibkii wuxuu ka dhigahayaa midaan waxba arkaynin, oon waxba maqlaynin, oon waxba fahmaynin, leanna shayguusan barabinba, shayguu kahanaya, shayguu nacaya. Marka mana arkaysid, mana maqlaysid, mana fahmaysid waxa laguu sheegaya. Waa kii madaxyaweyntii markuu aad uu oola hadlay Nabiyullaahi Nuux ay yidhahdeen, war kuwaan cayri haddaad rabto inaan kula hadalno. Bal fiiri. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa masalada lixaad, waxaan ka qaadanaynaa wujuubu ixtiraami aducafaa'i wa ikraamihim wa xurmati ixtiqaarihim wasdiraa'ihim, waajibnimada in la ixtiraamo dadka tabarta daran, in la ixtiraamo, la qiimeeyo, la sharfo, xaqiridooda iyo liididooda inay xaaraam tahay ayadana waa ka qaadanaynaa. Mas'alada toddobaad, ghaybka iyo cilmulghaybka Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, iyo ciddii uu garansiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka baro, cid kaloo og ma lahan. Waa kii Nabiyullaahi Nuux lahaa markuu la hadlayay, walaa aquulu lakum inii aclamu alghayb, haybkan ogahay idin dhihi maayo.
Khasaa-inta Ilaahay anaa gacanta ku hayo, maalka iyo fadliga iyo qiimaha anaa gacanta ku hayo idin dhihi maayo. Mas'alada kale oo xigta waxaa weeye xurmatu gamdi annaas wasdiraa'ihim waasukhriyati minhum, in dadka ehlu khayrka ah, ambiyada ah, ducaadda ah, inay xaaraam tahay in lagu jeesjeeso oo la yaso. Qaala in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum fasawfa taclamuun. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa qisada mas'alada mashruuciyat aljidaali liixqaaqi alxaqi wa ibtaali albaatil bishardi alusluubi alxasan. Doodda in la doodo, dooddaasoo xaqa lagu sugahayo, baatilkana lagu burinahayo, waa shay sharci ah. Qaaluu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalana, waa kii aad oola hadlay, u sharxay. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya doodda xaqa lagu sugahayo, baatilkana lagu burinahayo inay mashruuc tahay oy bannaan tahay baa laga qaadanayaa, bishardi laakiin usluub xasana waa in loola yimaado. Aflagaado iyo cayi iyo qofka nasabkiisa wax laga sheegay iyo maya, shuruudeeda waa in la ilaaliyo, leanna munaadarada waxay leedahay aadaab, kutub baa laga qoray, culummada aad bay oga hadleen. Marka waxaa la doonayaa aadaabteeda haddii lagu ilaalinayo way bannaan tahay. Ayib, mas'alada kaloo noo xigta waxaa weeye iraadat llahi qabla kulli iraada, wamaa shaaa Allahu yakuun wamaa lam yasha'hu lam yakun. Waa kii ku lahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam: idin anfici mayso naseexadayda iyo waanadayda haddaan doono, inuu Ilaahay doono mooye. Marka wax walba iraadada Ilaahay bay ku xiran tahay, doonista Allay ku xiran tahay. Wuxuusan Allah doonin wax dhici kara ma ahan weeye. Masaladaas caqiidadehna waa ku jirtaa. Laa yanfac, masalada noo xigtoo ka faa'iidaysanayna waxa weeye laa yanfacu nusxu nnaasixiin maa lam yurid illaahu alkhayra lilmansuuxi lahu. Qofka hadduusan Allah khayr la doonin oo uusan la damcin, waxba ma u anfacayso naseexada iyo talada iyo qiimaha loo soo jeedina, waxba uma anfacayso. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qisaska Qur'aanka waxyaabaha wax lagu tusaalayo waxa ugu weyn wey, waana waxa ku tusinahaya sidqiga iyo runnimada ambiyada iyo daacadnimada ay u guteen dacwadooda ayay ku tusinaysaa, rusulnimadooda ay tusaysaa. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qof walba taqriiru mabda'i taxamuli almas-uuliyati camalihi. Qof walba shaqada iyo camalka uu qabtay wixii ka yimaado isagaa taxamulaya, isagaa qaadayo. Hadday khayr tahay, hadday shar tahay, mas-uuliyaddiis isagaa lagula xisaabtamaya. Wa an laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxaa kaloo ka faaidaysanaya naf naf kale dembigeeda ma xambaarayso, waana Qur-aankayba ku timid baa garanaysa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu alxusni waalasaa waalasaf calaa maa yaquumu bihi ahlu lbaatili waalshari walfasaad. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa inay karaahiye tahay in loo murugoodo oo loo walwalo dad ahlu baatil ah, dhibka iyo halaaga ku dhacay. Faqutica daabiru lqowmi, qowmi aladiina kafaruu, qowmi aladiina dalamuu, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa la doonaya. Haddii la halaago qoom ehlu fasaad ah, ehlu shar ah, ee xaqa diiday, gaalo ah, haddii la halaago in loo murugoodo, loo tacsiyeeyo ma aha, ee waa in la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaasuu Qur-aankana baraya, qisadana aan ka faa'iidaysanayna. Waa tii Nabiyullahi Nuux lagu lahaa falaa ta'sa cala alqowmi. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa oy qisadu xambaarsanayd taariikhda sunci sufni wa annaha tacliimu Allahi linuux calayhi asalaam. Nuux doonta uu samaynayey waxay ahayd waxyi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaabku u samaynayo, meesha musbaarku uga qabanayo, sida uu u hagaajinayo, waxyi iyo waxyooshay ahayd Ilahay uu waxyoonayo subxaanahu wa tacaala, iyo barid Ilahay uu barayay Nabiyullaahi Nuux. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa bini aadanka bayaanu sunnati albashar, Basharka dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa oo la caddeeyo inay ka mid tahay alistihzaa waasukhriyati biahli alxaqi wa ducaatihi lidulmati nufuusihim, lidalamati nufuusihim bilkufri waalmacaasi. Dadka basharka dabeecadooda waxaa ka mid alistihzaa waasukhriya, dadka ahlu xaq ah iyo ducaadda iyo dadka diinta ka shaqeeyo ay yasaan. Maxay saas u yeelayaan? Waa lidalamati nufuusihim, nafafyaashooda waxay ku dulmiyeen bilkufri waalmacaasi. Maadaama kufri iyo macsiyo ay naftooda ku dulmiyeen, ma waxa la sheegayo iyo xaqaanba maba fahmayaan wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u caddeeyey bayaanu sidqi wacdi illaahi rusulah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa wuxuu u ballan qaaday inuu u rumaynayo, caddayn la caddaynayo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa oo qodob aada muhiima u ah, aliimaanu yunjii waalkufru yahlik. Iimaanka wax buu badbaadiyaa, naartaa looga badbaadaa, cadaabkaa looga badbaadaa, macsiyada iyo dunuubtaa looga badbaadaa. Kufrigana waa lagu halaagsamaa, cadaab baa lagu tagaa, xumaan iyo dhibaatuu kuusii jiidaa, dunuub waaweyn buu kusii geliyaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qisada ee xambaarsanayd mashruuciyati tasmiyati cinda arukuub, markii gaadiidka la fuulahayo inay mashruuc tahay bismi illaah in la yihahdo iyo keyrkeed, doon iyo keyrkeed, diyaarad fuul, gaari fuul, markaad fuulayso bismi illaah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa kii noo jideeyey: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxaa kaloo qisada xambaarsan tahay oo ka muuqdo cuquuqu lwaalidayni kahiira maa yusabibu alhalaak fi ddunya, wa ama cadaabu alaakhira fahuwa laazimun lahu. Waalidka oo lagu caasiyo, lagu madax taago, lagu caasi garoobo, loo hoggaansami waayo, la maqli waayo waxay sheegayaan, waa lagu halaagsamaa. Kathiira maa yusabibu alhalaag, waxa ugu badan oo halaaga sababa weeye adduunyada. Aakharana waaba la isku cadaabaaba, aakharana cuquuqu lwaalidayn waaba la cadaabaaba. Qodobka ugu dambeeyo oo mas'alada aan kusoo gabagabaynayna qisatu nabiyullaahi Nuux waxaa weeye, waxay muujisay qisada madhar min madaahiri raxmati alwaalidi biwaladih. Waxaad ka dareemaysaa sida waalidka ilmihiisa, ubadkiisa uu ugu naxariisanahayo, muujin la muujinaya qisada xambaarsanay. Wakiilaha yaa bunay irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Ma garat cibaarada uu isticmaalay yaa bunaya waa tasqiir. Tasqiirka fawaa'idiisana waxaa ka mid a, dadka ehluluqada way fahmayaan, attaraxum, waa naxariisasho. Yaa bunay, wiilkaygiyow, wiilkaygiyow, irkab macanaa, macnaga soo ful doonta, walaa takun maca alkaafiriin. Waa muujin la muujinayo waalidka sida uu ugu naxariisanayo ubadkiisa.